Garsoor ebehay rasuula ka dhaalad aryitun wallahi midilna ana.
Horta ha oonin, ha oonin, adiga ha oonin, ha oonin.
Walaalay, meeshan soo istaag, adiga soo surun halkan. Aniga fiiri, ma ku dili mise waa ku dhabi aniga?
Horta dacwadeena way noo furan tahay. Inta aan dacwada dhegaysanayno ama aan rabno labada qofood isku haysata dacwada in buuqa aan yareyno, sida dadkan aan u kala garqaadno, ninka khaldan qaladkiisa inaan saarno, kadibna maxkamadda waxay ku xukunto go'aankeeda aan qaadano. Taas waa isku waafaqsannahay. Okay, adduunka dadku way isgaaraan, laakiin waxaa la rabaa dadka inaad kala saari kartid. Muhiimadda waa intaas. Qofka dacwada qaba waxaan rabnaa wixii dhibka gaaray ama dhibaatada asaga markaas uu tabanaayo in uu ka hadlo. Annaga haddii aan nahay garsoorayaal ma rabno in ma aragtay qof dembi inaan dusha ka saarno. Muhiimadda waxay tahay qofka raba in uu dacwadiisa soo gudbisto meeshaas inuu soo istaago, wixii dhibaato loo geystay si qalbiyan inuu ugu hadlo, annagana markaas gartiisa in aan siino qofka. Marka hadda waxaan rabnaa qofka ugu horeeyo oo dacwada qabo in uu soo fuulo maxkamadda, dhibkiisa oo ka hadlo, kadib qofka dhibka loo haystana ama dhibaatada geystana asagana waxaan rabnaa hadalkiisa in aan dhegaysano. Marka gabadha dacwada qabto meeshaa soo istaagto. Soo dhawow.
Mudane garsoore, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Maxkamadaa joogtaa, looma baahna ereyo been ah, waxyaabo kuturkuteen ah ama wax maskaxda aan gelaynin oo annaga aan aqbalayn inaan meesha aan la imaanin.
Sax.
Annaga waxaan nahay maxkamad, waxaan rabnaa in aan qaadno gar. Qofka aan u aragno inuu dulun watana annaga si toosa waa gudbinaynaa. Marka dacwada way furan tahay, ka hadal dhibaatadaada.
Mudane garsoore, anu ninkan aan duco ka ahay.
Okay, muxuu kuu geystay?
Wuu i dilay.
Asaga?
Haa.
Markuu ku dilaayey meel bulsho muu kugu dilay mise adigoo suuq maraysid? Dhibaatada intay kaaga imaado kow?
Isgoyska Bakaarana waa maraynu i dilay.
Oo markhaati ma haysataa oo ninkan ku caddayn kara in ma aragtay suuqa Bakaaraha bulshadaas dhexdeeda inuu kugu dilay? Ma caddayn kartaa?
Haa, markhaati waa haystaa, inan walaashii baa ila socotay.
Asaga ganacsada miya?
Asiga ganacsadaan ahay buu yiri, laakiinse nyaanyaa soo gadaya arkay.
Okay, marka dhibaatadaada dhibaato muuqata miya ama dhibaato qarsoon waayo?
Koob buu iga siibee, ma noolibe.
Jirdiluu kugu sameeyey?
Haa.
Okay, wuu ku dilay ninkan?
Wuu i dilay ninkani, waan u dilanay in meel laiga saaraa rabaa.
Okay, Asagana aan dhegaysanna. Marka fadhiiso.
Haye.
Waa ku soo noqonaysaa. Ay xagga tag.
Garsoor ebehay rasuula ka dhaalad aryitun wallahi midilna ana.
Horta ha oonin, ha oonin, adiga ha oonin, ha oonin. Nin dacwo loo haystaa tahay, ooyinkuuma furna. Waxaa lagaa rabaa gabadhaas in aad ka garbaxdid. Gabadhaas waa dishay.
Mayka Garbaa aryitun noolba iyan idilba yaroyte.
Aya adigana?
Horta garsoor, eedi eedan mahasanta. Aryitun iya i dacwaysati, dacwadaasna ada macnaha haddana maxkamadda roogna. Aryitun shalay meeshalmaan geerada ada macnaha bakaar dhatiya iska dhaha aragni. Ana macnaha horo horo waan dareer iyan macnaha ada baaba reer reedoro waan dareerti. Una iyo reed madaas iska horkoynay, markii iska horkoynay ada galanta tiida ahayd macnaha sidin deerti. Markii galantay sidin deerta qoftaan macnaha iyo dhulka isgantay, markii dhulka iyo isridi madaas arteed macna waa idili, waa idili, waa idili ari. An ariitun marka ana midilne ana wali anin jaysinin macna sheegay, ana midilne dhowile ana bes.
Ya?
Ana dhowi ma midilne ana.
Aniga ma dilin, waa dhabay oo macnaha sidee eh?
Ana midilne, laakiinse ana galanta tiiday deerti ana dhowile.
Ya?
Ana midilne, laakiinse ana dhowi.
War adiga nin weynaa tahay, waxaan ku weydiinaynaa waxay tahay gabadhaas woo i dilay ee taagan tahay, adna galantay baa gaartay, waa dhabaa ku jirtaaye. Nihow, sidee adiga aad ma aragtay?
Waato iyo warsohe walaalay, meeshan soo istaag, adiga soo surun halkan. Aniga fiiri, ma ku dili mise waa ku dhabi aniga?
De waad i dishay.
Baantiya ana midil, aniga ma dilin, waa dhabile ana bes.
Fadhiiso, adi naga fadhiiso.
Wuu i dilay, anu ninkan meel maa layga saaro.
Markhaati ma jiraa oo markii dhibkaas dhacayay oo goobjoog ahay?
Haay, waa i dishay.
Markhaatiga meelaha soo istaag, haa, soo istaag adiga. Adi soo istaag. Haddii laba markhaati lagugu helo gabadhaas in aad dishay, adna waa dhawaa taagan tahay, iyadana woo idilay taagan tahay.
Midda kale wuxuu ii sheegay been buu ii sheegay.
U dhiib. Gabadhan goobjoog ma ahayd?
Goobjoog bay kahayd, haa, way la socotay.
Aya gabadha ninkan odayga meesha fadhiyo oo suuqleyda gabadhan dhibaatada u geystay ma arkayse?
Haa, si fiican waa arkay.
Ma dilay?
Wuu dilay.
Ma hubtaa?
Hawaahu waay, wuu dilay.
Aniga midil mis waa dhawi.
Heedhaw dil adaa waa dishay. Maa dhow ma fahmi waanigee.
War nimayahow, nimayahow, intaan wax qaadaya arrin noocan ani ima soo
Dhawaxay.
Dhow maxaa la dhahaa adi Juweeriyo?
marine. Adiga fiiri, qof weynaad tahay, markuu dilaya ma arkayse?
Haa. Waa arkaya, waa ka fujiyaa, xitaa waa diidiyey.
Gabadhan mis aragteen? Gabadhan kale yaa
Maxaa dhahday?
Magorado.
adig gabadhaan ma dishay? Gabadhaan adi ma dishay?
Ana midilin waa dhawi laakiinse.
War waad i dishay aniga, waad i dishay, dhow lahayne
Imtixaan adduun waaye.
Waa dishay adi dhow ma fahmoon, waa dishay.
bala ku dhowdaye.
Dilaa ku dhana ma fahmoosaa ku yeeriyaa.
Dhow waxay anigu waad i dishay.
Anaga see ku dili ariitun waa nooshahay waa intay suguntahaye.
Ayaga isfahmi lahay.
Warniyahow, dadkan wax kala bixiyo ama kala saara haddaan helin, annagoo dhan maxkamadda adiga waa fadhiisan kartaa.
Maxkamadda waa wareegaysaa.
Adiga istaag, adiga istaag. War adiga adaan kula hadlaynaa, istaag.
Adiga markii adiga macnaha
Waryaa fiiri, adiga gabadha handadin, gabadha handadin.
haye.
War ma maqashaa? Gabadha handadaada ka jooji.
Haye. Haye.
Gabadhan woo idilay taagan tahay, adna waa dhawaa taagan tahay, annaga yaana kala saaro.
Ana wal iya kusuubi sheegoy laakis iya idilay aroota ana midilna ana.
Haye,
Aa lan lidili ma ana liduuga ba.
adi marka
Wuu i dilay.
Haye, lan lidili dohobe mudan garsoor lan lidili dohobe subhaana Allah sakin sel kusuubi.
adigana
Wardi muxuu ku hadlayaa?
Ilaahay amarkiisa badanaa.
Maxaa dhahday?
Lan lidili dohobe ka ari.
De waad i dishay walaale, maad i dilin oo inanta kugu marqaati furay.
May ka duugo ana makadilna ku dhabi laakis.
Ka dhaway waa xay marka. Waxaa fahmayna dad kale u keen.
War odaygan oday kaale.
Adiga madii aniga suuq adiga saan sidaan ma u soo dareerta adiga anana saan ma u dareeri.
Anu dareerday waxa ma fahmayo. Adigoo soo socday anigoo soo socday aad i dishay.
Maya, adigoo soo dareertid aniga ha madii saas madii adiga soo soconaysa anina saas soo soconay.
Ay u kaadi, u kaadi, ay u kaadi, u kaadi. Dhexdooda galba shiikow.
Lankun
Soo dhawow.
Waa dhawa.
niyow.
Warniyahow, waxaan kaa rabnaa labadan qofood dhibaataa kala dhex marte.
Sax. Sax.
Ana edka kiyay makaso iyan kiya day lankun hot maayda goradeer.
Waa fahmi kartaa ma aho?
Maayda goradaasan.
Aad iyo aad, haa haa.
Niyow lantunga macna wa isku waysanne.
Sax.
Shalay me shalman geerad macnaa ade bakaari macnaa ana ya suuga sidan dhex maray.
Sax.
Iyo macna hit ha dareerti anan sidaan dareeri.
Sax. Sax.
Hit ad macna si han dareerti ada bilaatun bilaantun lam goodudun isa gasaasi adit ada galanta tiiday ano macnaa sida araawa galanta tiiday deerti.
Ii
Madii markaas deerti galantay qoftun dhulka isgantay macnaha weylihaas tollaayay waa urey waa urey waa urey aan naftirkay waa eray mana walaan urkun sheego may haay.
Way uraysaa buu leeyahay.
Adiga dembiilaa tahay,
Way uraysaa buu leeyahay.
Maya.
adiga dembiilaa tahay.
Dooga ba fahansiinoya, dooga fahansiinoya.
Naga aabe, adiga waa xiran tahay haddan ku dhaha boobsi warka
Way uraysaa buu leeyahay, way uraysaa.
Waa doogiya fahansiinoya aniga.
fahansii.
Sax.
Madaasa iyo dhulka mardii iska gantiya waa urey waa urey waa urey intii ardiya markaas aan ma eray ma walaan urey may dadaa meel niska sheentay waa artay lankun waa idiliya arti.
Sax.
Ananiyow idilidun macnaha uno dow ki kayn macnaha lanka idili marki ha lan dhimidin kasanon.
Wuu dhintay. Wuu Sax.
Ariita macnaha mana dilni macnaha iyana noole dohwoyte ana laakis ma dilne.
Sax. Dhooshilay bas.
Ha ana galantaysi in deertay macnaha ana dhabile.
Sax.
Marka halahaas lankun usun makaso iyeen fahansibi.
Okay.
Iyeen way arootay macnaa idili.
Okay. Horta ninkan wuxuu ku wadaa gabadhan anigu ma dilin laa dhahay, laakiin wuu garaacay camal uu ku wadaa, wuu dhoway, wuxuu ku wadaa wuu garaacay. Ayadoo suuqa soo yani suuq Bakaaro joogta, suuq Bakaaro isku aragnay uu dhahay, meel cariiri aa marayni, gacantaydaa ku dhacday. Marka gacantayda
Asaga wuxuuna dhahay ma noogu celin kartaa wuxuu dhahay?
haa, yani barnaamijkiis hadalkiisa ku celinayaaba.
Maya, waxaan kaa rabnaa hadalkiisa in xoogaa haddii aad maaragtay jilcisidaan kaa rabnaa, dhawaydaasaan rabnaa marka annaga inaad noo jilcisid.
Sax. Dhowi wuxuu ku wadaa calaashan ma dilin, wuu garaacay camal. Yacni hadalka afka raaxweenkana waxaa loo yaqaanaa wuu dilay qof dhintay camal.
Sax.
Marka wuu dilay qof dhintay, yacni isaga qofku wuu ila joogaa dhahay, maana dilin.
Haa, an kama faday. Haa.
Markaa waan garaacay oo dhahay gacanteyda le ku dhacday camal.
Asaga
Haa, an
Waa garaacay.
Laakiin gabadha waa garaacay uu yidhi, soo ma?
dhawile maana ma dilna.
Gabadha woo garaacay maaho asaga?
Haa, wuu garaacay oo ku ma dilin.
Ma dilin.
Haa.
Marka dhabayda maxaa waaye?
Dhowey waa garaacay waaye.
Haa, ana.
Mudane garsoor, waad aragtaa, waad aragtaa dee garta. Wuu i dilay anu ninkani.
Maya, aniga ma dilin aniga, laakiinse galanta tiiday waa ku deerta, aniga waa ku dhawile bes.
Dee waad i dishay.
Gabadha waa garaacay baa tiri be. Gabadha waa garaacay baa tiri.
Okay, asaga woo qirta soomaa inuu gabadh wax u geystay?
Haa, gabadha inuu garaacay uu sheegay, laakiin inuu dilay ma sheegin.
Midda kale wuu i caayay.
Okay, asaga gabadha inuu dhibka u geystay waa woo sheega maaho?
Haa, gacanteyda ku dhacday waa garaacay, sax.
Annaga marka waxaan fahmi weyne dhawayda iyo woo idilayaan fahmi weyne.
Sax.
Marka dhawayda macnaha asaga gabadha woo dilay.
Haa, waa garaacay camal uu ku wadaa, haa.
Okay, asaga marka wuxuu u maleeyaa saan filaayo woo idil inuu kow ka siiyo camal.
Qofka inuu kow kasii umuuda, haa, saas umuuda.
Haa.
Laakiin gabadha waa adiga waa dhawda maa wax waa u geysatay adiga.
Aniga haa, aniga galantay.
Ha, okay, bes muhiimadda aabe labadiina soo socda, labadiina askar soo socda.
Ah.
Haa.
Xira ninkaan.
Soo socda.
Hadda humaan i sabeanga siyaan no $1 barlingami.
Soo socda. Ninkaasaa u wadiin ha la qabto, gabadhaasoo dhib u geystay ha lagu tuuro. Marka annagaana go'aan ka gaareen. Maya, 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 waa ninkaa.
Maya, humaan i sabaan dhiiban maya.
Ah, sug, sug, may, suga, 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 u kaadiya, suga, maxkamaddaa go'aan gaarayso.
Maadaama ninkii
Joojiya horta, maya, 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 yaala jirdilin. Joog adiga, aamus, adiga aamus, adiga aamus. Maxkamadda markii markhaati iyo caddeyn aan ku helnay ninkan odayga ah, waxay ku xukuntay 1 sano oo ma aragtay edabtiisa lasoo saxaya, akhlaaqdiisa, oo dembigana qirtay.
Oo dembigiina qirtay.
Kaxeeya.
Day una humaan i sabaan liirin ilo kuma dhiiban maya.
Wuxuu dhahay ninkan yacni raaligelin
War soo kaxeeya. Kaxeeya.
Geesha xabsiga ninkaan.
Geeya xabsiga. Nin walboo dumar qalad ka gala waxaad ogaataa ciqaabteeda inaad maraysid, ama dil ama dhow aday kuu taallaa. Ciqaabtu waa maraysaa. Maxkamaddu waxaan u fidnaa waxay tahay dumarka xaqooda in ay helaan. U dhib gabadhaas. Ma qanacsan tahay ma qanacsanid?
Waan qanacsanaa, kii buurnaa hadda laga xidhay bilaayo fadhaha weyn.
Hal sana u jarnay, adigana iska fiiri waddada.
Haye, haye mudane.
Ya maxkamaddu way noo xiran tahay. Shacabkiinana ogaada, qof walba oo qalad gal inuu ciqaabtiisa maraayo, way noo xiran tahay maxkamadda.